Inkastaa u malaynaya inay Faysal inaadsiin tahay. Waxaan malaynayaa dee madaxtooyada joogto oo waxay la tahay axsaabta waa laga weynyahay hadda. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Gaarriye. Waxay la tahay taariikhdiisa dee buuggay ku dhan tahay. Rag badan oo iga mudan inay ka sheekeeyaan taariikhdiisana way fadhiyaan halkan, ama la soo halgamay ama la soo shaqeeyey. Laakiin carruurta Somaliland ka dhalatay kuwii ugu waaweynaa, ugu macaweynaa buu ka mid ahaa, abwaanadeedii ugu weynaa buu ka mid ahaa, halgamayaashii buu ka mid ahaa. Marka caawa wuxuu inaga mudan yahay inaynu ducayno, Ilaahay naxariista janna ku waraabiyo. Waa runtii inanta way mahadsan tahay. Bugaagta dee waa inaga naga soo daabacay. Jaamac, Doctor Jaamac ka fadhiya, Jaamac mise Jaamac mala Jaamac wada qaadan lahaa kulka buugi. Anna 200 oo buug baa tabarucay qaadan. Inta hadhayna Muuse iyo madaxtooyaha uga tegayaa.